Daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi Film. Su-aal abaad ka dhaataan barnaamijyada aynu kaga hadalno agtarada shirkadda Bollywoodka, Tamil, Telugu, Malayalamka, Kannada iyo dhammaanba shirkadaha dalkaasi ka jira ee filimada soo saara. Daawadayaal, barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa jilaaga caanka ee Salman Khan markii lasii daayay kadib tilaabadii koowaad oo qaaday maxaa ay noqotay. Jilaagan ayaa markii 2 maalmood uu guriga ku nastay, maadaama uu kala kulmay dhibaato badan jeelkii labadii maalmood ee uu ku jiray, waxa ay noqotay in uu soo booqdo iskool ka mid a iskoolada ku yaala magaalada Mumbai ee dalkaasi Hindiya. Iskoolkaasi waxaa dhiganaysay caruur aad u yar. Caruurtaasi ayuu jilaagan caanka ee Salman Khan waqti la soo qaatay. Intii uu goobta ku sugnaana waxa uu la hadlay dhammaanba macallimiintii iskoolkaasi iyo ardayda iskoolka dhiganaysay waalidiintoodii oo goobta ku sugnaa, maadaama la wargeliyay oo loo sheegay in jilaaga Salman Khan uu kusoo wajahan yahay iskoolka, rabana inuu soo booqdo caruurta. Salman Khan ayaa caruurta la kulmay, kadibna waxa ay wada cuneen ice cream. Muddo badanna waa uu la joogay. Ugu dambeynna waxa uu khudbad kooban ka soo jeediyey goobtii iskoolka ahayd, isagoo oo ardaydaasi la hadlayey, waxaana uu sheegay inay waxbarashadu tahay muhiim, asaasina u tahay in qofka biniaadanka uu waxbarto, aqoontaasina ay isaga beri anfacayso. Waalidiinta ayuu sidoo kale ku dhiirigeliyey in ubadka ay ku dhiirigeliyaan in ay waxbartaan si beri ka maalin iyaga nafsadooda iyo nafsada waalidiintooda iyo tan dalkoodaba ay u anfacaan. Waxa uu sheegay jilaagan in uu aad ugu qanacsan yahay soo booqashada. Sidoo kale meesha waxaa ka hadlay macallimiintii iskoolka ooga mahadceliyey, una sheegay in ay nasiib u tahay in iskoolkooda uu ka doorto iskoolada aadka u tirada badan ee magaalada Mumbai ku yaala. Waxayna yidhahdeen aad ayaan uga mahad celinaynaa, waana ka xumayn, waana la murugoonayna bay yidhaahdeen macallimiintii iskoolkaasi intii uu jilaagan caanka uu ku jiray jeelka magaalada Mumbai. Waxay dhaheen waxay nagu ahayd murugo, dhacdo xanuun badan ayay nagu ahayd, laakiin haddii aad soo baxday booqashadaadii koowaadna aad annagana soo booqatay, aad ayaan kaaga mahad celinaynaa. Jilaagan ayaa waxa uu ardada u ballan qaaday in uu siin doono fursad mar kastoo ay u baahdaanna uu soo booqan doono, uuna rabo in ay noqdaan saaxiibo mar kasta wada xiriira. Haddaba jilaagan caanka ee Salman Khan ayaa waxaa lagu tiriyaa in uu ka mid yahay dadka aad iyo aad u taageera amaba ku bixiya kharashaadka taageeridda caruurta sidii kor loogu soo qaadi lahaa dhanka waxbarashadooda, oo uu jecel yahay in caruurta yar ee saboolka ee dalkaasi Hindiya u dhashay kor loogu soo qaado dhanka waxbarashada iyo dhammaanba deeq kasta oo markaasi awoodiisa oo kor loogu qaadayo dhanka caruurta. Haddaba daawadayaal, booqashadaasi gaaban oo uu ku tegay jilaaga caanka ee Salman Khan iskool ka mid ah iskoolada magaalada Mumbai waxay ahayd booqashadiisi koowaad amaba tilaabadii koowaad oo qaaday markii uu jeelka ka soo baxay. Intaas ayaan barnaamijkaasi kaga haraynaa. Haddaba barnaamijka waxaa ka daawanayseen Saxafi Films, waxaan idiin daadihinaya anigoo Caaqil Cabdi Faarax. Haddaba haddii aadan ka mid ahayn bahda ku xiran Saxafi Films, fadlan waxaad isku daydaa in aad subscribe la noqoto Saxafi Films, kadibna aad gambaleelka taabato si barnaamijyada markii ay hawada soo galaanba adigoo update ay kuugu soo dhacaan oo aad ka mid noqoto asxaabta ugu horeysa ee nala wadaaga oo akhrista wararka ka baxa Saxafi Films. Fikirka aad qabtidna waxaad nagula wadaagi kartaa qaybta hoose ee loogu talagalay afkaartiina ee isla Saxafi Films. Inagoo isku duuban oo ah bahda Saxafina, intaynu barnaamijkan lamida ku kulmayna, dhammaanteena waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.